Waa idin salaamay asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Constellation Network. Ma ahan blockchain, waxaan naqaanaa Bitcoin. Bitcoinna waa blockchain. Mar kasta ee Bitcoin transaction sameynayso, waxaa lagu keydiyaa xogta blockchainka. Blockchainkan waa blockyo badan oo midba mid kale sii dul saaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii asxaabta horey noola joogtay aad ka mid tahay, like and share garee, sababtoo ah channelka ayuu caawinayaa si walaalo badan oo u gaaro. Waad mahadsantihiin. Constellation Network waxay ku shaqaysaa Hypergraph technology. Hypergraph technology ayay ku shaqaysaa. Constellation Network waa layer zero oo waxay la falgeli kartaa layer one kasta ee jira, xataa Bitcoin. Waana feeless, oo markii aad wax ka diraysid waa bilaash oo lacag lagaama rabo. Mana ahan proof of work sida Bitcoin or proof stake sida Ethereum oo kale, ee waa proof of reliable observation consistent technology. Constellation waxaa la dhihi karaa mar kasta ay transaction sameynaya oo ku bato, wuu deg deg badanayaa networkeeda. Ma ahan like Ethereum oo kale oo markuu transactionka ku bato daciif noqonaysa, feegeedana qaali noqonayo. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa Ethereum waxay u shaqeysaa oo kale la dhihi karaa, tusaale ahaan 30 arday imtixaankood oo halkii imtixaanba lagu saxayo 1 daqiiqo, macalinka waxay ku qaadanaysaa inuu saxo tusaale ahaan 30 daqiiqay ku qaadanaysaa. Laakiin proof of reliable observation waxaa la dhihi karaa arday kasto asiga ayaa iska saxayo, macalinkana korjoogo ayuu ka noqonayaa, imtixaankii oo dhanna waxaa lagu saxayaa 1 daqiiqo. Saasaa la dhihi karaa, si Soomaali ahaan saasaa loogu sharixi karaa sida ugu fudud. Yacni haddii ardayda ku noqoto xataa mar kasta waxay noqonaysaa, yani waqtigu yareynaya, macalinka wuxuu ka noqonayaa bis korjooge, arday kasta ardayga kale asaa markhaati ka ah, ayaga iska saxaya. Saasaa la dhihi karaa. Marka technologydaas waa sidaa tan. Marka Constellation Network waxay xoogga saartay oo kale AI technology, machine learning, sababtoo ah adduunkan hadda waxyaraan isla fiirina videogan baabuurta. Waxaa kaloo imaanaya leeyahay mustaqbalka la rajeynayaa inay noqon doonaan baabuurta, yacni artificial intelligence, waa baabuur ayaga iswadaysa mustaqbalka oo cid aan wadaynin. Marka iyo smart city, iyo waxaa kaloo jirto oo imaan doona mustaqbalka oo haddaba test ku socdo, maxay ahayd, drone delivery. Yacni tusaale ahaan Amazonka oo kale, yacni in dadka deliveryga keenaya mustaqbalka la jooji doono oo deliveryga uu keeni doono drone. Marka waxaa loo baahan yahay xogtaasoo idil meel lagu kaydiyo ay ku wada xiriiri karaan, maxay ahayto, si aan accident iyo shil oon wax u dhicin. Yacni maadaama oo machine ay yihiin oo bini aadan aan yihiin, waxay ku shaqeynayaan waxaa waaye datadaas waaye. Marka shidaalka la helayo waxay ahayd waqti oo technologiyada markaas jirtay ahayd, laakiin hadda mustaqbalka technologiyada jirto shidaal ma noqon doonto ee wuxuu noqon doonaa AI, wuxuu noqon doonaa data. Marka saas oo kale hadda waxaa la leeyahay datada waaba, maxay ahayto, new oil waaye mustaqbalka. Marka Constellation oo kale waa loo baahan yahay oo waxaasoo idil ayay xal u haysaa. Waxay leedahay adduunka datadiisa yacni aniga waa hay karaa. Yacni marka waa arrin la yaab leh oo aad iyo aad aniga iga yaabisay. Waxay kaloo leedahay partnerkeeda waxaa kamid ah, haddaba partner ee leedahay waxaa kamid ah US Air Force, yacni Department of Defense ee Mareykanka, meel ay datadeeda ku aaminayso waaye. Hadda Yacni militarigooda ee datadooda iyo wax ay hadda ku shaqeeyaan. Waxaa kamid ah shirkadan oo kale Splunk laho, ayada waa AI, ayadana waxay ku shaqo leedahay dataday ku shaqo leedahay. Waxaa kaloo jiro Amazon Web Service. Soo uma jeedid waxa internetka oo dhan hadda, yani websiteyada la dhisa Amazon servicekiisa lagu sameeyaa oo waa kana AWS la dhahaa. Marka yani meel oo Maraykankii yani datadiisa ku yani haddaba ku isticmaalayo, yani waa aad ayay u degdeg badan tahay, fearless waaye, yani technologydeedana aad iyo aad ayay layaab u tahay. Yani malaha Maraykanka waxaasuu ku doortay sababtoo ah asiga wuu naga sirdoon badan yahay. Yani wax kasta iskama sameysanayo sababtoo ah waa wadan dhan, yani qof shakhsiya ma ahan. Yani meeshuu xogtiisa ku aaminayo waa inuu ogyahay meel aamin inay tahay iyo technology yacni mustaqbalka loo baahan yahay inay noqon karto. Yani iskama dooranayo wax aan shaqaynayn asigu hadda, yacni partner mala noqon lahayn oo hadda ma isticmaali lahayn. Marka anaka maanta waxaa fursad u haysanaa wuxuu hadda uu Maraykanka isticmaalayo kale, uu militarigiisa isticmaalayo, inaan maal gashan karno. Adduunka saas ayuu u horumaray. Yacni tusaale ahaan hadda markuu Facebooka soo baxayo kale way adkee dadka, yacni isma dhehayn maanta social media saan uu noqon doonaa, laakiin dad ayaa markaas lacagtooda huray inay waayaan ama inay wax ku helaan oo gatay Facebook sharekiisa. Marka maanta one halkii share meeqa ayuu joogaa? Waa aragtay markaas uu soo baxayan waxaa laga yaabaa inuu sentiye joogi. Marka qofkii markaas gadatay 100,000 ay xabo ka waran, yani si fiican ayay u taajirtay. Marka mararka qaar markaa fursad aragtid waxaa waaye yacni oo technology ah oo yacni loo baahan yahay mustaqbalka, yacni oo isleedahay way kacaysaa. Yani hadda tan sasaanta ay haysato waxaa ka mid ah yacni US Air Force, yacni dhedhel ma ah ya waa tana shirkadan, waa tana, yani meel cayaar ah ma aha. Marka wallaahi aad aad ayayna u jaban tahay. Haddaan fiirino maanta Constellation waxay ay joogto, yani lacag badan ma joogto, 4 sentiyay joogtaa, laakiin waxay gaartay muxuu ahaaye 40 cent siday ila tahay. Haa, sidaan fiirino all time highgeeda 40 sentiyay gaartay, laakiin hadda waxay joogtaa 4 cent sababtoo ah suuqa dhan ayaa hoos dhac ahba. Marka total supplygeedana waa 3 billion. 3 billion ma badno markii loo fiiriyo Cardano oo kale iyo muxuu ahaaye XLM oo kale iyo XRP oo kale. XRP waa 100 bilyan waaye, yani aad ay aad uga badan tahay markii loo fiiriyo Constellation Network. Sidoo kale Cardano kale ayada xataa waa 45 bilyan miya, ma ogi, waa meelahaas umaleyna qiyaastii. Yacni ayagana qiyaas waxay gaareen, Cardano kale waxay gaartay $3, maxay XRP oo kale wuxuu gaaray $3. Yacni tan oo aad iyo aad uga yar oo 3 bilyan bis ah, 3 bilyan ah, meeqa maray ku laba laabmaan mataqaanaa? Marka iyadana qiyaas yacni oo technologyada la yaab lana haysato mustaqbalka waxay gaari doonto yani xad ma leh, sababtoo ah technologyadeeda aad iyo aad horizontal waaye, xataa blockchain ma aha. Yani waa arrin aad aniga aan ula yaabo waayo. Hadda haddaan isla fiirino videogan oo kale ee ku sharaxayaan, yaab ayaa ku dilayo. Marka fursadaha waxaa waaye, inkastoo aniga la taliya dhaqaalena ma ihi, please, waxaa aniga danaynaya iyo waxaan isleeyahay aa idinla share gareeya ama wax laga faa'iidaa mustaqbalka. Adinkana waa inaa more research samaysiin waaye. Ani hadda dhowr maalmooda iga qaadatay aan raadinayay, aan research ku sameeyey, meel kastana ani hadda waa uga qancay. Marka adinkana saasoo kale aan ila rabaa inaa research ku samaysiin, soo markaas keliya uun maalgasho kartiin. Exchangeyo badan way taalaa, Binance ma taalo, laakiin meelo kaloo badanay taalaa. KuCoin kamid ah meelahay taalo, saasaan u malaynaa. KuCoin waa inaan fiiriyo, waa exchange-yada. Marka yacni se u sameeyeen, yani graphka ay haysato, hypergraphka, yani waxa hadda technologyada ugu dhow waxay noqon kartaa maxay ahayto Hashgraph kii oo muxuu ahaay HBAR, Hedera Hashgraph oo kale aa u dhow waa la dhihi karaa, laakiin tan iyada uun kasii technology sare, sababtoo ah Feeless waaye. Transactionkeeda mar uu sii bato wuu kasii degdeg badan yahay. Yacni waa arrin aad iyo aad aniga ii cajab gelisay. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad sii baartaan, inaad ka heli doontaan mustaqbalka hadduu Ilaahay yiraa. Marketkeeda intaan ka fiiri karnaa, KuCoinay taalaa sida ila tahay anigu halkaas haa KuCoinay taalaa iyo laba exchange oo kale lah. Kuwaas anigu ma isticmaalin, KuCoin ayaan isticmaalay. Marka wax ka barta, ogaada, waa idinkaasa. Ani intaasaan raba inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay.